Seedi maahan, waa doqon. Walaashay kelibu iska wataa, ilkuhu ka soo habeeyey, wuu quxiyey, anigana ima quxin. Maanta ha soo baxo, halkaa inaan ku dhagaabeen meeshaa walaashay geysay. Haddaada igeyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan nuuxsanayn baa dhahaya. Shamar day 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 waxaa day. Wallaahi seediyow, wallaahi seediyow, wallaahi seediyow, wabilaahi seediyow, maanta inaa adiga dhimanaysaa ammaanaa ijinaysaa.
Maxaa kaa khaldan?
Aniga walaashay keliya iska wadataa, seedigay ma tihin miya aniga?
Afka da iyo ilkaha ciridka, maxaa kaa khaldan?
Aniga waryaa seedigay ma tihin miya? Maalin walba marka walaashay, gabadha walaashaya ilkaha u soo habeys, anigana ilkaha ii habeen miyaan kaa la'ah? Seedigay ma tihin miyaa waryaa?
Maxaa ilmaha yarkaa iga qaniintay?
Ilmaha yagaan igu soo yaacaya, maxaa iga rabtaa?
Waa qaniinaysaa marka ilmaha, waa qaniinaysaa ilkaha day faranfarkaa.
Wallaahi.
Waraa, wax ma kuu sheegaa? Walaasha haddii ilkaha u soo habeeyey, ma kulligiin baa ina kaxaynaya? Ma qabiilko dhan baa anugu wadayaa meel ilko? Hadaa walaasha meel ilka geeyey, adna ma geynayaa?
Wayaa.
Waraan iyo gurigayga dambena ma imaan karin.
Seediyow kaala, seediyow kaala. Aniga dadkii gabar aan la sheekaysanayay saaka aroortii baa u tago, waa horiga hor dhaqaaq bay ku tiri. 4 sanaan la soconay. Tan kale, foolxumada waxaa iga daran dadku ay sheegayaan, waxaa iga daran xanuunku iga hayaan. Seedigay haddaad tahay, walaashay haddaan qabtin, seedi waa beere, meeshaa iga tegin. Ilkaha gabadha walaashaya meeshaa ugu soo habaysay igee.
Waa ku geynayaaye, awalse walaasha ilka kama saarin.
Haa.
Adna soo hadda kaama saarayo.
Haa.
Ka war hadduu qof saddexaad ii keentaan ama ilqayta ii keentaan, adeerkiin ilqayta ii wada iyo qombob iyo fuuq nuur iyo awle Maxamed awle ama ii keentaan iyo tabad Yaasiin iyo axado.
May. May, dhammaantood waxaan leenahay ninka annaguna kaxeeyey idinka iska dhaafa, qombaboob adeer annaga nagu qaadaan leenahay. Walaalkay seediyow, meeshaas ha igu fiirsan, xanuunka iga daran foolxumade waniiniga igu hayaan.
Waxaan samayna ma naqaaniyo. Naagtaas baa intaa guursanayey, wax allaala iyo waxaan sameeyo ma aqaan wallaahi.
Hay dhibsan.
Subkato walaashaa, subkato, wallaahi bilaa tola dhibaata ii keen.
Seediyow, hay dhibsan, kuma dhibsadeen.
Ilmihii yarkaa waa qaniinta, hadda teetanaa ka soo dura, teetano waa ka soo dura.
Ma bahal baanugu ahay ilkaha sidaa noqda mooye?
Bahal maaha, bahal.
Horta ma jidhaa gabadha meeshaan ku soo habaysan waa xagee?
Shaam baa la dhahaa.
Shaam?
Aa.
Ma meel shaam shaam oo gebigeeda caalamiya?
Shaam iyo raam ama umalaysaa kii Hindiga?
Hee hee.
Maaha, shaam baa la dhahaa. Shaam, Shaam Dental.
Ma daangeysa ilkaha u fiican baa?
32 lagu xirayaa cusub.
Waxaa nabiga
Afkaa xukaayo jiingadaayo aad moodid waab dumay. Dadka waa kala tegaysa waniga horta reebsi iga bax, xagga gadaal u bax.
Ma badhanayaan shadiyo, kuma qaniinaya, meesha igee.
Feer ma kaaga sii ridaa ilkaha?
Ha iga rideen.
Waxaas kale waa lagaa saarayaa.
Meesha igee.
Waxaas kale waa lagaa saarayaa.
Sheedigay.
War meeshii ilkaha soo maaha, mid baa wadaa seedigayo maanta. War aamus, aamus, war aamus.
Sheedigay.
War aamus, war aamus.
Dadka dhan ilkaha miyaa laga bedelaya?
Dadkuna ilkaha laga bedelayaa, aamus. Walaashaada hore uga bedelay, adna ma qabiilkiino dhan baa ii soo kaxaynaysaa iyo ehelkii.
Soo dhow, maxaan ku qabanaa?
Waa ninka kuu keeni jiray mulaaxo.
Mulaaxo.
Gabadha ilkaha maalinta ka saarayseen.
Sax, baadiye ka.
Ninka lama oran karin foolashii.
Gabadha baadiye keeni jiray.
Gabadhaan baadiye keentay waa walaalkeed baan wadaa. Saanta xaaskayga ahayd mulaaxo. Ayagii oo dhan baa soo saftay niyo, ma garata? Waraa saa iga duro, xagga istaaga qaniinay. Saa iga ilmihii oo dhan buu baadiyey. Qaniyo iyo sumar waxaan ku waraa xagga istaag. Marka maxaa haysaan?
Sax, maasha Allah, meeshaan xarun cusub iyo Sham Dental Care baa la yaalaa. Adeegyo badan baan dadku qabanaa. Waxaa ka mid ah iyadaan qabana daaweyntii, buuxitaankii, gelidii, ilka qurxintii, dhaawacyada ku yimaada ilka oo kale, emergency-ga.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas oo dhan baan qabanaa dadka.
Aniga iga si fiican usha.
Muxuu fahmay? Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay?
Waxaagaasaa la tegaysaa. Foodada ma iga tegaysaa?
Hay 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 seedi.
Afka jiingadaada aad moodid waab dumay. Waraa waa garaacaya walaashaa baan ma iyagu dhan baa ii soo saftay.
Haye,
Walaa waan kuu fooyaa gabadhaasna. Iga aamus, iga qaad gacanta.
Haye.
Iga qaad. Waxaa samaysaa ninkaas saddex ilkoodna waa ka saaraysaa.
Sax.
Afar waa buuxinaysaa.
Sax.
Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, shan biraa ugu xiraysaa.
Sax.
Lix waa u gelinaysaa oo kuu cusub oo horlaa u gelinaysaa. Qalin ma kaaga dhiga qaar?
May, qalin.
Seed waa beere.
May, waxaa tahdaa ilkihiisa cadaan uga wada.
Afar kale waa u dhaqaysaa.
Insha Allah, dula ilahay dhakhtarkaan tusanaa marka gudahan gudahan dhakhtarkaan tusanaa insha Allah.
Fariiso, fariiso xagga, fariiso xagga.
Fariiso.
Waxaan waa maxay?
Waa fariiso, waa kursiga.
Kanaa iga darani.
Yaa.
Kanaa iga daran.
Ah, waa fariiso.
Seedi, seedi, fariisaadna muxuu yahay waxaan?
Ilkaha waxaan waa before iyo after, saasaa lagaa dhigayaa marka ugu dambaysa.
Ma sidaa
Ah, sidaa quruxda badan baa lagaa dhigayaa.
Wayaahay.
Waa la warsheelaynayaa waxaa soo ma jeeda siliga, waa la warsheelaynaya, xarig baa lagu xirayaa iyo bir.
Digtoorkii gelaada.
Waa suu doctor, qolaa naga horreysay, qolaa naga horreysay.
Waxaad tidhaahdaa u booftay.
Aye, waa lagu boobsiinayaa.
Waxaad tidhaahdaa wuu aroosanayaa.
Dadka afka gacanta ka saar, afka aamus dadka meesha muslim baa joogay dadka.
Maxay leeyihiin?
Yaa.
Maxay leeyihiin?
War doctor, kaana qofkaan operation iga saar, naftaa naga dhacday. Aamus, aamus, aamus. Sida qof shil galay gaaray baa ilkihii baa xanuun kugu haya.
Ilkii Ilaahay ilka qurux badan.
Aamus, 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 aamus.
So now they are tell him very clean, and now he has to use the brush. This is before after, yeah. Tell him you have to use the brush and everything else.
Maasha ninkan shaqada waa loo qabtay.
Waa gartay.
Kii quruxa looga dhigay, insha Allah burushii wuxuu qaadanaya Colgate u isticmaalaya insha Allah.
Maasha hadda waa qofka ma isagiiba?
Isagii wey naftigiisu wey.
Maasha Allah.
Ma garat?
Maasha Allah.
Waa ka.
Doctor.
Walahi waa kusoo tiiray tacbeelaniyo si walaasha.
Doctor, waa mahadsantaha.
Thank you.
Waa hadli waaye.
Adaa mudan.
Seedi.
Wana waad.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha adigana walaal. Doctor, thank you so much.
You're welcome. Adaa mudan.
Problem yaa ilkaha iga haystay.
Wana waad.
Waa dhibaataysnaa, hadal waa ka quustay. Seedi, thank you. Yaasiin miyaa la dhahayay?
Waa siiriyaan baa isii laakiin aad u malay.
Mucjisuu ahaa, muxuu ahaa, muxuu ahaa? Seediyo, waa mahadsantahay. Allah ku sharfay, seediyo. Abaalkaaga ma gudi karo, abaalkaaga waxaan gudi kara maahan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta?
War waa fiican, waa ii waran.
Xaal ka waran?
Alxamdulilah.
Seeta?
War heedhe. Ninkaasoo tii.
Waa laamigeeri.
Yaa.
Laamigeeri seedigay.
War afkii la ogaayo oo la moodi jiray qof kilimaja lagu guray, maxaa saamaad ka dhigay?
Afkii shaan baa geey wataa.
Shaan baa liigeeyo, meeshaana liigeliyey.
War mashaan baa geyse. Haye.
Afkii hadduu majo ahaa.
Qofkii waxaa iga horiyey shaacasha qoslayo, maba qosli jirin ninka, afka gacanta ku haysan jiray. Maxay yaabka la arkay baa isir ninkaan maxaa yaa.
Waryaa, qofkaaga malkamoodka weeg wax badan hadduu afku saa ay ahaa oo afkii kala weynaa. Maanta shaan baa liigeeyey, seedigay baana ii soo habeeyey ilkaha. Seedi, aad baa u mahadsantahay. Qofta mo faamilkaana ma ku keenino waladna dhaaf annaga shaam orda dadka geey.
Waxaa ka baqaya anuu il qayta inuu ii keeno mid adeerkiisoo dee.
Ilqayte faamiligiisoo dhan, ninka reerkiisoo dhan baa tabta ah, dhibaato kale waa shaydaan adaa la xidhiidhay ka wada fur ilkaha hadda wakaasi adoo shaam kusoo urur kulligood keen.
Yaa lacagteedii?
Shaydaan adaa la wada xidhiidhay.
Sooriyada iga
32 ilig baa dadku leeyihiin, 64 ilig baa la leeyahay dhibba.
Ayagoo dhan baa saasa.
Kulligood.
Shaam baan ka helaya kulligood.
Kama xilbeeli.
Ajar baa ka helaya, Allah waa xidid wuxuu.